Waxaana shirkeennii ka soo baxay in si wada jira oo dhammaystiran looga hortago cadowga loona suuliyo. Intaasaa shirka ka soo baxday.
Ciidamadii ugu badnaa ee ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca bari kuwa Beledweyne kaga beegan. Ciidamada ayaa gaaray deegaano ay ka mid yihiin Ceel la Helay iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca bariga magaalada Beledweyne, kuwaas oo la rumaysan yahay inay yihiin deegaanadii Al-Shabaabkii xasuuqay dadka shacabka ay kasoo duuleen. Ciidamadan ayaa isugu jira qeybo kala duwan, booliis, military iyo sidoo kale ciidamo kale, kuwaas oo ka qeyb qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda ay ka bilaabeen deegaano dhaca bariga magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay gaari doonaan deegaanadii Al-Shabaab ay kasoo duuleen, gaar ahaan kuwii laga saaray deegaanada dhaca bariga magaalada Beledweyne kadib dagaal muddo ku dhow 3 bilood halkaasi ka soconayay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan ayaa horey wacad ugu maray in uu u argudi doono dadkii Al-Shabaab shalay ay ku dileen deegaanka Afariirdood ee u dhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo saf ballaaran ku socda waxay la wareegeen dhowr deegaano oo muddooyinkii ugu dambeeyay si goosgoosa Al-Shabaab ay ugu sugnaayeen, mana jirin dagaal ay kala kulmeen Al-Shabaab kaasi oo ka dhacay deegaanada ciidamadu ay la wareegeen. Sidoo kale howlgalkan waxaa qayb ka ah ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, waxaana wararka aynu helin ay sheegayaan in sidoo kale dad kale hor leh oo Macawisley ay ku biireen dagaalkaasi. Dagaalkan ciidamada dowladda ay ka bilaabeen bariga magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay dad ku dhow sodomeeyo ay waxyeelo kala duwan ku noqdeen qaraxyo iyo toogasho ka dhacday deegaanka Afariirdood ee deegaano kale hoos yimaada, kuwaas oo qaarkood meydadkooda saaki lagu aasayo qabuuraha Guufaale ee duleedka magaalada Beledweyne, halka kuwo kale gelinkii dambe ee shalay la aasay. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa galaysa markan weji colaadeed kadib labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo dagaaladu ay ahaayeen kuwo ka yaraaday sidii hore marka loo eego saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo shalay wareysi bixinayay waxa uu sheegay inaysan dib ugu soo laaban doonin magaalada Beledweyne inta laga xaqiijinayo amniga gobolka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga.